Arsenal caawa haddii Aston Villa ka badin weydo oo xitaa baraasho lagu qabto tartanka Premier League, waxaa laga yaabaa inay ka hadho. Chelsea iyadu waxaa laga yaabaa inay badiso, waayo hoos dhac baa doorkan ku yimi kooxda Bournemouth. Sidaa daraaddeed Arsenal caawa waxaa loo badinayaa in kulankan la qaban karayo oo saadaasha caalamka ama khabiirada caalamka waxay isku raacsan yihiin Arsenal in caawa la qaban karo. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Barta waxaan ka hadalnaa ciyaarta adag ee Aston Villa iyo Arsenal oo caawa 10:15, waxaan jeeda 11:15 soo dhacaysa, xagga Chelsea la ciyaarta kooxda Bournemouth. Haddaba kulankan ayaa muhiimad duntay oo aynu ka hadlaynaa. Arsenal waxay leedahay 42 dhibcood, xagga Aston Villa leedahay 39 dhibcood. 12 ciyaarood oo ka mid ah 11 ciyaarood bas Aston Villa. Waana kooxda saddexdii sano u dambeeyey lix dhibcood ama afar dhibcood ka qaadasay. 3 wiig ka horna waxay la ciyaartay Arsenal, waxaanay kaga badisay 2-1. Caawa garoonka Arsenal. Arsenal dhibaatada caawa ugu weyn haysata waxa weeyaan dhaawacyo. Timber baa ka maqan, Calafiori baa ka maqan, Ben White baa ka maqan, inkastoo Gabriel soo noqday. Markaas Arsenal way dhammaystiran tahay dhex iyo weerarba iyo difaacba, laakiinse waxaa caawa ka dhiman baasha tuuga cidda ku ciyaaraysa ciday tahay. Sidaa daraaddeed Arsenal caawa waxaa loo badinayaa in kulankan la qaban karayo oo saadaasha caalamka ama khabiirada caalamka waxay isku raacsan yihiin Arsenal in caawa la qaban karo, waana rajadeeda ku xidhan Premier League caawa inay qaadi karta inaanay qaadi karin. 2 sano ka hor lix dhibcood ay ka qaatay Aston Villa, liiga ku waayeen. Sanadkiisii horreeyay afar dhibcood bay ka qaatay. Sanadkii dhowt waxaan inay kala qaateen. Arsenal caawa haddii Aston Villa ka badin weydo oo xitaa baraasho lagu qabto tartanka Premier League, waxaa laga yaabaa inay ka hadho. Haddii xitaa laga badina hadalkeeda wadda, caawa rajada ugu weyn ay u baahan tahay waxa weeye Aston Villa inay ka badiso oo 45 dhibcood tagto, Aston Villana ay ka fogaato lix dhibcood, tan kalena ay kasii durugto oo ay shan dhibcood ina kasii fogaato. Marka Arsenal inkastoo baasha tuuga waana ciil joogan si Gabriel Saliba lagu soo bilaabayo iyo kayra la yidhahda Lewis Skelly oo tuugana Hincapié lagu soo bilaabayo, aduu dhexdeedu way fiican tahay iyo weerarkeedu. Marka Arsenal caawa waxaan rajeynayaa inay badin karayso oo guul dirqiya oo ay 3-2 ciyaartaasi ay ku kala badin karayaan amba 2-1 ku badin karayaan aynu rajeynaynaa. Bournemouth iyo waxaa jirta Chelsea. Chelsea iyadu waxaa laga yaabaa inay badiso, waayo hoos dhac baa doorkan ku yimi kooxda Bournemouth. Marka iyadu inay tagto 32 dhibcood waa suuragal. Saas kusoo gabagabeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.